Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya projectiga ee Ilaahay kuma sabdaraadee Bulshaawi Travel waxaanu furnay ama bilownay ka hor inta aanu bilaabin barnaamijka Gedo.
Waxaa dhowaanahan baraha bulshada kusoo badanaya dhalinyaro u istaagaysa si ay dadka tabaalaysan ama dadka aan waxba haysan ee abaaraha iyo gaajada iyo macluushu ay saameysay sida ay u saacideyn lahaayeen. Hase yeeshee dhowaan waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo arrintaasi ka dhigatay inay shaqa maalmoodkooda noqoto oo hantida ay dadka sadaqada la baxaya ama dadka muxsiniinta hantidooda ay ku shaqaystaan ama dukaamiyo beecsharaba ay ka furtaan. Baryahan dambe baraha bulshada ayaa waxaa ka dhacday dhalinyaro aad u tira badan oo arrintaasi u istaagtay, hase yeeshee dib laga soo ogaaday inay howlo kale ku jiraan, ayna dadkiina ayna gaadhsiinaynin hantidii loogu yaboohay inay dadka abaaraysan ay gaadhsiiyaan. Barnaamijkeena 10-ka daqiiqa soo socda waxaynu ku falanqeynaynaa arrintaasi baryaha dambe dhagaha dadka kusoo badatay ee aan la garanaynin meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto, ayadoo hawshu maalinba maalinka ka dambeysay aad usoo kordhayso, dhalinyaro badanna ay hawshaasi kusoo biirayaan, aadna moodidba hadda inay noqotay goobo laga ganacsado ama loo soo shaqo tago. Saaxiibkay Bidhaan oo arrintaasi aada ula socday oo baryihii ugu dambeeyeyna hawshaasi dabagal weyn ku sameeyey ayaa 10-ka daqiiqa soo socda bal noo dulmari doonaa waxa ka jira hawshaasi, waxa ka runta iyo waxa ka beenta. Bildhan, baryahan dambe baraha bulshada waxaa kusoo badatay dhalinyaro badan oo dhahaya si mutadawacnimo ayaan ugu istaagaynaa sida aan dadka abaaraysan ama bisha Ramadaan aan dadka u afurin lahayn, ayagoo baraha bulshada ka furanaya bogog dadka loogu yaboohaya lacago ama dadka muxsiniinta wax haysta sidii ay wax ula bixi lahayn. Hase yeeshee dabagal badan oo hawshaasi lagu sameeyey waxaa la sheegay in ay rag badan ayna hawsha sidii la rabay u gudanin, hantidii loogu deeqayna ayna dadkii gaadhsiinin dadkii loogu talagalay sadaqada ama dadka muxsiniinta wax la baxay lacagtooda ay meesha ay la rabeen ay u gaadho. Hawshaasi maxaa ka jira? Baraha bulshadan aad bay u haysataa, maxaa ka beena, maxaa ka runa hawshaas? Soo dhowo Bidhaan.
Marka hore waan dhowahay. Haddii aan ku bilowno, waxaa soo baxaya fadeexado kala duwan oo qabsanayo dhalinyar inta badan isku xilqaamay inay dadka masaakiinta inay caawiyaan, sheegeenna in dadka danyarta ah inay ay garab u yihiin, ismarkaasina ay garab qabanayaan. Waxaa kale oo soo baxay dhalinyarada inta badan markii ay wax la yirahdo follow oo TikTok markii 100 ay gaaraan, 100,000 ama 200,000, inuu nin kasta uu yiraahdo waxaan caawinayaa qof miskiin ah, laakiin la arkayo qofkii isaga ahaa in asaga uu ku danaysanayo, oo muddo yar kadibna ninkii oo taajir ah ama mataqaanaa hanti badan haysto la arkayo. Waayo qof isaga naftiisa ka adkaan waayey oo muxuu ahaa haddii habdhaqankiisa iyo qaabka qofku u soconaya markaad aragto, Ilaahay mataqaanaa qof ka fog aad dheheyso, laakiin haddana markaad fiiriso dadkii culammada ahaa ee diinta yaqaanay, mataqaanaa lagu aamini waayey lacagta lagu aamini waayey, lagu aaminay dhalinyar mataqaanaa diinta aan aqoon u lahayn iyo xaqa saaran. Taasi marka waxay keenaysaa in dadka masaakiinta ah lacagihii loogu aaminay in say tahay ee u gaari weydo. Hadda fadeexadan miiska saaran ninka la yihahdo Bilaal Bulshaawi weeye, oo maalmaha baraha bulshada aada looga hadalhayay, isagoo oo sheegay ama lagu haystay in hantida uu ka tabcaday dadka mataqaanaa uu danyarta ah, weliba isagoo baraha bulshada soo galayo habaartamayo oo dhahayo qof kasta oo wax haysta oo reebto Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay mataqaanaa baraka ka jaro, Ilaahay kana waxeeyo, iyo waxyaalo fara badan oo dadka ay aad ula yaabeen mataqaanaa ku dhawaaqayay. Taasi marka waxa ay keentay in hantidii dadka laga ururinayay in meherada inay ka furtaan. Mar uu arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in hantida asaga uu leeyahay ay ahayd ka hor inta uusan mutadawacnimadan iyo caawinta dadka intuusan bilaabin ka hor in uu haystay hantida iyada ah, laakiin aysan ahayn hanti uu ka tabcaday dadka danyarta ah. Laakiin dadka inta badan waxay og yihiin amaba ay sheegayaan haddii ay jirto oo hantidan ay ahayd hanti muuqato, maxaa loo arki waayey baa laleeyahay marka hore oo hadda loo arkay ama loo soo bandhigay. Marka waxyaabaha inta badan aadka loola yaabo waxaa ka mid ah iyadoo culimmadii ay joogto, ahludiinkii ay joogaan, odayaashii ay joogaan, in dhalinyar yar yar ah oo diinta aan garanaynin, aan garanaynin xaqa lagu leeyahay, aan garanaynin xaqa qofka miskiinka ah iyo waxyaabaha lamide, in hanti aada u fara badan intii gacanta loo geliyo la yihahda maamula oo idinka mataqaana saa doontaan ka yeela. Taasi marka waxay keentay marka in tagrifal hantiyadeed in mataqana halkaasi inay ka dhacdo.
Waxaad tiri tusaale ahaan waxaad soo qaadatay ninkaad tiri Bilaal Bulshaawi ayaa tusaale ahaan ada hadda inta badan taageedku u hayaa, bulshaduna ay aada hadalhayn badan u haysa, maadaamana ninkaasi hanti hore ku aqoonin Horeyna dukaamo iyo ganacsi u furan aan war looga haynin. Hase yeeshee waqtigii uu hawshan bilaabay inuu si mutadawacnimo uu sheegay inuu dadka hanti uga soo ururinayo, dadka masaakiinta ee tabaaleysan ee aan haysan waxay ku afuraan iyo dadka abaaruhu sida kala duwan ay u saameeyeen, inuu hantidaas sii gaadhsiinayo. Kadib markay hantidii gacantiisa soo gashay ee dad badan oo muxsiniinana ay wax la baxeen, kadib la arkay asagoo howlo ganacsi ku jira. Ma tuhun hawshaa ah unbaa jira, mise waxaa caddaymo kale oo waxaa jira arrintaasi caddaynaya ama dabagal la sameeyey baa jira, mise tusaale ahaan dad kale oo ayagana arrintaasi u istaagay oo hawshiisoo kale ayagana ay kusoo caddaatay baa jira? Dhalinyaro badan baa wada ogsoonahay inay u taagan yihiin inay arrintaasi ay lacaga ururinayan oo aada u tiro badan, baraha bulshadana beryahan dambe aada ugu soo batay. Tusaale ahaan Samiixa Khaliil oo kale iyo yarkii kale Idrisle saaxiibkeeda ahaa, ayaguna hawshaas kale way u istaageen, meelo badan bay socdaal ku bixiyeen, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, dhul badan bay ayaguna mareen.
Idrisle.
Culimadiibaa ayadana jirta oo culimadii meeshii lacagtaasi waxay ku fiicnaa dadka culimada ee kala garanaya xaqa iyo kala saari kara baadilka. Maadaama dhalinyarada maxaa ku qasbaya hawshaas inay iyagu istaagaan culimada joogta? Ilaan dadku waxay kala leeyihiin jaranjaray kala leeyihiin, xushmadaas iyo hawshaas waxaa u xil saaraa dadka culimada ah ama dadka oday dhaqameedka ama dadka waayeelka waxgaradka. See dhalinyarada wax yaa ku dhiirigeliya la is dhihi karaa?
Horta waxaa ku dhiirigeliyey dhalinyarta laba ayaa loo kala qaadayaa. Qof hantidaasi ooma baahno, isaga lacag buu mataqaana haystaa, damiir danqada ayuu mataqaana yuu leeyahay oo dadka walaalihii ayuu mataqaana qofkaas yuu ka naxay. Taasi marka waxay ku sababtay in lacaga uu dadka ka ururiyo oo uu sadaqa u bixiyo, iyo kuwo badan oo iyaga laftooda is yidhi ninkaas isaga ee lacagaha ururinayo waa ka taajiray, ee idinka laftiina mataqaana ma wax ka qabsataan. Tusaalehaan ku siin karaa, dadka qaar baa waxay inta badan ay aad ugu dadaalaan ama ay leeyihiin lacagtaas lasoo shaqeynayo annaga qayb muhiim baan ka qaadanayna, waxaa yeelay wal caamiliina calayha bay kuleeyihiin, annaga mataqana qofka ka shaqeynayay yaan nahay oo zakada qofka ka shaqeynayo waxbuu kuleeyahay. Marka saa daraadeed waxbaan ku leenahay hantida iyada eh. Marka midda kale, qofka markii uu arrimahaas oo kale u istaagayo waxaa loo baahan yahay in la og yahay marka hore hantida mataqana qofkaas uu lahaa iyo mataqana wuxuu ka shaqeynayay. Haddii qofka beerkiisa beer uu wehelinin, hadda Bilaal Bulshaawi oo kale waxaan ku ogeyn arday buu ahaa iskuul dhigta, qof mataqana hanti ku ogaa mataqana ma jirin, inkastoo ciyaara TikTok ugu ciyaara uu lacaga uu ka helay mataqana ay jireen, laakiin lacaga muuqday oo dadka ay arkayeen marka iyada ma ahayn. Laakiin waxa kaliya lagu arkay waxay ahayd lacagtan iyada ah, iyo weliba markii inta badan uu hadda baraha bulshada intuu soo galay uu habaartamaya dadka lacagaha ka aruurinay iyo qaabkii khaldanaa ee uu hadlay, dhalinyar baraha bulshada isticmaalo ay isku dhacayn. Waxaasi dhan marka waxay keentay marka fadeexad iyo in mataqaanaa waxyaabo badan oo iyagu qarsoonaa in banaanka loo soo qofo oo lasoo dhigo. Marka culimada lafteeda arrimahan inay soo farageliyaan baa mataqaanaa fiican, dadkana ay uga digaan, ay dhahaan war Ilaahay ka cabsada ee lacagtiina ee waddo sax ah ee ku bixiya, ee dadka masaakiinta ee loo geenayana dad qoman oo diinta yaqaano oo iska ilaalinaya xaqa dadka ayaa jiray mataqaanaa u dhiibta iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin culimada lafta mataqaanaa way ka aaminsan yihiin, laakiin qaybo ka mid ah dhalinyarada way wanaagsan yihiin oo arrin wanaagsan oo fiican oo in loo istaago habboon ayay mataqaanaa ayay sameeyeen. Marka waan ku dhiirigelinayna, laakiin waxaan leenahay xaqa dadka iska ilaaliya ee iysan idinku fakarin.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinaya baryahan dambe arrimaha baraha bulshada waxyaabaha kusoo kordha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida mutadawacnimadaha ugu istaagtay si ay dadka u afuri lahaayeen ama dadka abaaruhu ay saameeyeen sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee gaajada iyo macaluushu ay ku habsatay. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa nugu kaliftay inaan ka hadalno iyadoo baraha bulshada ay aada ugu soo kordhay su-aalo la iska weydiinayo dad arrintaasi u istaagay oo tuhumo kale kusoo baxeen oo la arkay ayagoo howlo kale ku jira. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo.